Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada hawada iga daawanaya oo kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaad igala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, mareegyada aynu ku leenahay baraha bulshada iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijkan falanqeynta waxaynu ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkula wadaagno. Qaadaadhig ayaanu ku sameynaa wararka baahintooda kadib qodobada ugu waaweyn. Haddii Allaha awoodda saralihii ogolaadana, barnaamijka caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dib u dhaca ku yimid magacaabista guddiga doorashooyinka qaranka ee ka yimid heshiiskii ay ku heshiiyeen madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada shirkii magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay, kana soo bilowday kalfadhiyo saddex ahaa oo magaalada Baydhabo ay ku wada yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dowladda dhexe hoos yimaada. Ee dib u dhac ma ku keeni karaa qorshooyinka loo dejiyey in ay ku dhaqan galaan ama ku dhacaan doorashooyinka 2020, 2021 ee Soomaaliya? Dib u dhaca guddiga ayaa ugu horeeyey oo la arkaa oo la doonayay in bartamihii bishii lasoo dhaafay la magacaabo sida loo dejiyey iskaashwalka doorashooyinka. Waxaa ugu horeeyey guddiga, waxaa haatan oo kaleeto oo bisha November ay bilaabatay ay ahayd in ay iyagana soo magacaabaan maamul goboleedyada oo guddiga ay qeybihii ay ku lahaayeen laga doonayay in ay soo magacaabaan. Dib u dhac ma ku keeni kartaa arrimaha doorashooyinka oo soo jiitamay bilooyin kala duwan, shirar kala duwanna heshiisyo lagu soo saaray oo ugu dambeeyey heshiiskii ku dhaqan galay doorashada in lay ku dhacdo ama ku qabsoonto Soomaaliya 2020, 2021? Balse aan dib u dhacaasi saameynta uu ku yeelan karo doorashada oo dib u dhac uu ku yimaado wax badan uga ogaano ayaan xeeldheerayaal siyaasadda Soomaaliya u dhuunduleela barnaamijka ku marti qaadnay oo uu ugu horeeyo Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo istuudiyaha barnaamijka nagala qaybgeli doona, iyo Muuse Siciid oo Muuse oo iyo Siciid Cali Jaamac oo labaduba Yurub barnaamijka uga qaybgeli doona, dalalka Finland iyo Austria, magaalada Vienna. Martida ayaan marka hore soo dhaweynayaa. Dhammaantiin si wada jir ah ugu soo dhawaada barnaamijka falanqeynta iyo SNTV. Marka xiga, haddii aan siiyo oo aan guda galno barnaamijka iyaga falanqeynta, Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo stuudiyaha ila jooga. Professor, marka hore soo dhawow. Marka xiga, qorshooyinkii iyo shirarkii kala duwanaa ay ka soo baxeen qodobadii heshiiska ahaa ee electionka Soomaaliya loogu talagalay dib u dhac ma ku keeni karaan habsankan ku yimid magacaabista guddiga doorashooyinka?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamaya adiga iyo dhammaan bahda TV iyo ummadda Soomaaliyeedba. Horta waxaa dhibaato ahayd sidii marka hore aadka loogu rafaaday oo ay isku haysteen madaxweynaha federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleeda. Akhirkii waxaa lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyena waxaa loo sameeyey jadwal. Wixii lagu heshiiyey ee jadwalka loo sameeyey lama fulinin. Marka ma keeni kartaa dib u dhac? Maaha, already waaba keentaba, waaba ku jirnaa already. Waayo waxay ahayd 20-kii Octoobar in lasoo magacaabo, ilaa kowdana maamul goboleeda ay soo dhamaystiraan bay ahayd. Haddana beri waa saddexdii. Marka dib u dhac tooba dhacayba, yani ma keeni kara maaha, tooba dhacay already. Waa kow. Midda labaad, waxaan rabaa mas-uuliyadda in cil saaro. Waxaa iskale maamul goboleedyada mise waxaa iskale federaalka? Waxaa moodaa hadda khaladku inuu ka imaanayo dhinaca federaalka. Waxaa cudurdaar loogu sameyn karaa in ay dib u dhacday oo daahday magacaabidii golaha wasiirada. Kabacdina waxaa rajo laga lahaa mar haddii ay taas daahday inay sabab u ahayd, laakiin waxaa rabay waqti inay ka faa'idaystaan. Golihii wasiirada waa la magacaabay, waqtiyadan hadda waa shaqeeyaan badanaana, xilka waa la wareegeen inta cusbayd. Marka waxay ahayd in waxay hadda laga gaarsiiyo. Waxaa moodaa weliba hadda inay soo baxday isxagasho iyo isqabsi cusub oo federaalka dhexdiisa ah. Waayo waxaan arkaynay guddoomiyihii maaragtay aqalka sare oo arrintan aada uga hadlahayay, qeybta maaragtay dadka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. Dowladdii dhexe federaalka lafteeda Waxaa moodaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasaaruhu laga yaaba meelaha qaarkood xataa laftooda inay ku kala aragti duwan yihiin. Marka waxaa moodaa iyaga inay ka soo dhammaanin oo hadda maamul goboleedii hadda aan loo gudbinin. Marka waxaa moodaa dib u dhaca hadda inuu keenayo xagga federaalka inuu ka imaanayo.
Waa mahadsan tahay Muuse Siciid oo Muuse oo Finland ku sugan aan soo dhaweeyo markan. Muuse, dib u dhacan ku yimid magacaabista guddiga adiga maxay kula tahay? Aad maqasho, soo dhawow. Maxay kula tahay dib u dhacan inuu ku yimid adiga?
Horta waa salaamaya, bismillahi raxmaan raxiim. Salaan kadib, waxa hadda taagan waa waxa aynu u wada jeedno. Dib u dhicuna already waa bilaabmay, laakiinse wax waliba waxay leeyihiin sabab. Sababtaasna anigu waxaan cad oo aan tilmaan kaga bixin karnaa heshiiskii heshiis wadareedka ahayd ee madaxda qaranku gaareen in marka uu dhacayay xukuumadima jirin. Ka gadaal xukuumaddii baa la dhisay. Ka gadaal ra'iisul wasaaruhu isagoo meel marinaya si aan dibdhac u dhicin ayuu wuxuu soo saaray dikreeto uu ku caddaynayo in la xaqiijiyo heshiiskii madaxda qaranka oo ay ahayd 10-ka bisha in la helo guddigii doorashooyinka, 20-ka bishana uu yidhi maadaama ay noqotay hala keeno. Weli lama hayo. Adugu marka waxaa la rabaa inay waxaan fuliyaan oo madaxdii qaranka ee ku iyagaa haddii wax dibdhac yihiin dooda iyagaa qaadaya. Dowladda federaalkuna waxay xaqiijisay iyadu diyaar u tahay, weliba ay ka codsadeen inay marka meesha wax ku maqan yihiin waa maamulada goboleedyada. Iyagaa laga rabaa inay iyagu dhamaystiraan oo ay keenaan. Welina waxaan qabaa inay fursadi jirto. Rajo badan baa waxaa soo gaaraya ay yihiin inay jirto wiigan ugu horreeya haddii Ilaahay ku afgarto guddigii doorashooyinka. Laakiinse nuxurku waxa uu ku dhici waxaan la caddayn karin intee dibdhac qaadanaya. Waan ka baxaya.
Siciid Aljaamac. Muuse Siciid oo Muuse, inkastoo xukuumaddu siyaabo kala duwan ay kaga hadashay in ay dedejin doonto magacaabista guddiga doorashooyinka qaranka ayagu garwadeenka ka noqon doona soo magacaabistooda, haddana waxaad moodaa dib u dhac in haatan la guda galay. Dib u dhacaas saameyn intee la eg ayuu yeelan karayaa ama ku yeelan karayaa qaabka loo jadwaleeyey doorashada qaranka ee 2020 2021 inay u dhacdo Soomaaliya? Maxayse tahay adiga sababta ay kula muuqataa dib u dhacan in uu salka ay ku hayso?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Sugaalow, arrintaas waa arrin jirta runtii, waana wax maaragtay hadda dhacay, siduu dib waa u dhacday sida cad oo muuqata ragga iga horreeyeen ay sheegeen. Xaqiiqatanna waxaa la oran karaa eedda waxaa iska leh dowladda dhexe oo federaalka ayaa iska leh, sababtuna waxa ay tahay doorashadan waa doorasho heer federaal, iyada ayaa la rabaa inay abaabulka wado. Sida aad xasuusato, dowladdii uu Khayre ka ahaa ra'iisul wasaaraha, markii Khayre baarlamaanku uu ku tuuray, ra'iisul wasaare cusub baa la doortay, cagajiid taasi keentay. Dabadeed waxa weeye ra'iisul wasaarihii cusbaa xukuumad buu soo dhisay, saasoo ay tahayna shaqo doorasho ma wado, uu wuxuu wadaa shaqooyin kaleeto iyo safarro kaleeto, waxaba yaraatee doorasho ku shaqale ilaa hadda ma wado. Shaqadiisuna waxay ahayd inuu doorashada uu Oo wado. Marka eedda cid la wadaagtaa ma jirto dowladda federaalka. Hadda dalka Maraykanka doorashaa ka socota, hal maalin ka harsan tahay. Sida aad aragto, dadka ku tartamaya iyo dowladda xukuumadda Trump laftigeedu waxa ay ku howlan yihiin 24-ka saac waa doorasho un, shaqo kale lama hayo. Shaqooyinka dowladda oo kale oo dhan waxa weeye waa la joojiyey. Innaga dal yar waynu nahay, waxaana weli weynu cusub yahay. Keliya waxaa hadda nidaamka keliya cagaha inugu taagnaa wuxuu ahaa doorashada 4-tii sanaba mar dhacda, waqtigeena ku dhacda. In dowlad waliba ay wax ku darsatana wax laga haboon weeye. Marka yaa waa uu dhacay dibdhacani, waa uu dhacay. Dowladda federaalka ayaana ka socon la'yihiin. Arrinka kaloo muhiimka ah oon dadku fahamsanayn wuxuu yahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedada muddo dheer waxaa ka dhex taagnaa xiliftan ah siyaasadeed oo ah in qoeeda la saaro, taasaa iyaduna dibudhaca keenaysa. Federaalku mararka qaarkood wuxuu muujinayaa in Puntland iyo Jubbaland iyo ay cagajiid wadaan, waraaquu soo saaray uu leeyahay weli ma aysan magacaabin maaragtay guddiyadii, iyaga eed saarayaan. Laakiin de shacabka indhihiisu waa ku yihiin. Dowladda federaalka, khaasatan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ayaa la rabaa inay hadlaan. Shacabka in wax loo sheegaa loo baahan yahay. In wixii iska socdo oo cagajiid ku socoto aan la aqoon, waqtigii la dhaafay waqti kalena la cayimin, arrin shaqaynaysa ma aha. Intaasaan kaga baxay.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin baa martida barnaamijka falanqeynta. Dadaaladii heshiiskan doorashooyinka markii uu soo baxay kadib dowladda ay qabatay waxaa ka mid ahaa magacaabistii ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa iyo maxaa la yidhahdaa inay xafiisyada la wareegaan. Dadaalo kale oo maamul goboleedyada laftirkoodii heshiiskan qaybta ka ahaa dhismahooda lagu bixinayo ayaa jira, oo haatan Hirshabeelle oo ka mid ahayd heshiiskan iyo soo miro dhalintiisii iyo qaabkii loo gaaray laftirkeeda election ayaa ka jira oo doorasho ayaa Jowhar la isugu tegay. Dowladda laftirkeedu mashquul kaleeto oo halkaas wuu haystaa. Laakiin haddana waxaan rabnaa in dadaalkaas asaga oo uu socdo in ay qodobada iyo heshiiska iyo saameynta aan wax badan ka ogaano ay ku yeelan karto, bal heshiiska iyo dib u dhiciisa iyo waxyaabaha ay saameynta ay ku yeelan karayaan in laga gudbo waqtigii loo iclaamiyey in ay doorashooyinka iyo tiimka ka shaqeyn lahaa goor hore sii diyaar garoobaan, shaqaduna ay sii socoto. Professor Muxudiin oo stuudiyaha ila jooga markaan haddaan siiyo professore, saameyn ma ku yeelan karayaan marka guddigii ayaa haatan la gudbay waqtigii la magacaabi lahaa, dib u dhac ma u keeni kartaa qodobadii kaleeto la rabay saacadahan oo kale in ay usii daadegaan guddiga la magacaabo, sida diyaarintii holalkii lagu qaban lahaa doorashooyinka ee maamul goboleedyadii, amnigii in laga shaqeeyo, in goobihii la diyaariyo? Ma saameyneysaa dib u dhacan haatan bilowgii hore ee heshiiska ku yimid?
Horta waxay ku leedahay saameyn weyn bay ku leedahay, sababtoo ah jadwalku isku xigay. Yani markii mid la qabto kan kalaa ku xigay, kaa markii la qabto kan kalaa kusii xigay. Waa mid samaynta maamulka Hirshabeelle dowladda federaalka wax ka gala horta ma jiraan. Hirshabelle u taallaa, maamul goboleedu iyagaa madaxweynahooda iyo baarlamaankooda waxooda iyagaa samaysanaya. Marka dib u dhaca dowladda federaalka ay samaysay wax calaaqaada lama yeelan karo Hirshabelle, because Hirshabelle waa maamul madax bannaan weeye. Isaga waxay samaysanaya xildhibaanadiisa, madaxweynihiisa, waxay iyaga iska leh. Marka dowladda uma baahna inay farageliso marka horeba kow.
Laakiin dowladda ayadaa dhismihiisa laga rabaa, waayo Galmudug aan ogeyn oo ka horreysay dhismaheeda iyo sida kaalinta ay ku lahayd dowladda dhexe.
Maamul goboleedyadu maamul goboleedyadu dadka meesha degan baa iska leh, dowladda federaalka ma lahan. Haddii ay kaalmo weydiistaan waa gooni weeye. Marka Hirshabeelle dadka degan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan baa mas-uul ka ah, odayaashoodii iyo dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda iyagaa iska leh. Dowladda federaalka inay federaalkiisa looma baahnaba, inay waqti gelisan looma baahnaba. Marka taas horta cudurdaar maahan. Cudurdaarku badanaa wuxuu ka yimaadaa oo badanaa yani waxyaalaha sababaya yani dib u dhaca ka imaanaya federaalka waxa weeye dhexdooda iska haystaan. Waayo iyagi baa dowlado dhisan ah, baarlamaankii baa meel ka ah, xafiiska ra'iisul wasaaraha meel ah, madaxweyne baa meel ah, kuwo kaloo badan oo iyagona faragelin kule baa meel ah. Marka kuwaasaa sababaya. Waa kuw. Arrinta labaad oo ah dib ma u dhigaysaa? Haa, u dhigaysaa. Waayo November waxay ahayd inay bilaabato diyaarintii doorashada. Waayo waxaa rabaa meeshii doorashada lagu qaadi lahaa, qaab muxuu ahaa odayaashii dhaqanka doorkoodii, Arrin qolaha maarata civil society-ga, ururada bulshada qaybta qaadan lahaayeen, dhaqaalihii ku bixi lahaa, amnigii, waxaas o dhan baa loo baahan hadda inay diyaar yihiin. Wixii waxba diyaar maahan. Waxaas o dhan waxaa ka horeeyey guddi baa ka horeeyey, guddigina diyaar maahan. Marka dib u dhac weyn baa yimid. Dib u dhacaasna waxaa laga yaabaa inuu kuwa kale dib u sirido, inuu u siridaya. Dowladdu marka waxaa laga rabaa inay hadda dedejiso guddigii, inay samayso, maamul goboleedana ay sameeyaan, kabacdina hawshii la galo.
Waayahay, Saciid Cali Jaamac, soo dhawow. Ma kula tahay adiga saameyn inay ku yeelanayso magacaabistan oo dib u dhacday guddigii ay garwadeenka ka noqon lahaa doorashada Soomaaliya in la magacaabi waayo, waxyaabihii kaleeto ee sharciga ay u lahaayeen ee ay sii qabsan lahaayeen iyo waxyaabihii doorashooyinka loo diyaarin lahaa sida hoolalkii, amnigii iyo goobihii in la diyaariyo, ma saameynaysa ay kula tahay adiga? Hadday saameynaysa se sababaha wax nooga sheeg.
Horta waa mahadsantahay Suule. Mid baan rabaa taa intaana ka jawaabin horta inaan saxo saaxiibadayda oo aan oo waxa fiican wax kasta in xaqiiqda lagu cadeeyo oo laga istaago dhanka xaqiiqda ah. Hadday saaxiibaday leeyihiin dowladda federaalka waxaa laga rabay wixii ay la gaabiyeen maamul goboleedyadu inay iyagu gacantooda ku qabtaan, hadda heshiiskaba kuma jirin. Marka waxaan qabaa haddii maamul goboleedyadu ay soo gudbin lahaayeen xubnihii uga qayb geli lahaa guddiga doorashooyinka, wixii ka dambeeyey dowladda federaalka ku lahayd hirgelinta iyo dhaqaajinta dhaqaalaha iyo tababarka guddiga laftigiisa, hoosaadyada maamul goboleedyada doona, waarahaasoo dhan iyo xataa dadka ergada ah, waxaasoo dhan oo isku xiran dowladda federaalka iyagu ay saldhig u tahay dhaqaale ahaan jaangooyaan. Hadday taa iyagu la dibdhici lahaayeen oo ay maamul goboleedyadu soo gudbin lahaayeen. Marka horta sartu waxay ka dowladda.
Aan kaa dhex galo in heshiiska waxaa ku cad maamul goboleedyada ka hor guddigan qaybihii ay ku lahaayeen in ay ka horeyso dowladda federaalka ah soo gudbinta guddiga qaybta ugu badan, maadaama iyadu ay leedahay heshiiska sidaasaa ku cad.
Dowladda federaalku guddiyada la kulli isku milan yihiin, ama ha noqoto guddiga sare ama ha noqoto guddiga, dhammaantood waa qaybo ka mid ah isku xiran oo ah heer maamul goboleed, heer federaal. Dhammaantoodna waxay cadaysay inay ku faafin doonto faafin dowladda federaalka ka soo dhammaan guddiga. Marka taas qodobkeeda waxaa la oran karaa dowladii dowlad goboleedyada maqnaantaha ay ku maqan yihiin baa waxay sabab tahay. Okay, waxay sababi kartaa maalintii kaa luntaa maalin bay. Marka waxaan la odhan karin saaraya tababarkii guddiyada, goobihii ay ku shaqayn lahaayeen baa bilaabmay, shaqayn lahaayeen baa bilaab, waxoo dhan waxay sabab u noqonaysaa inta kale hal baa March hadda waa la socotaan. March waxaa jira ICJ, maxkamadda badda, waa qayb weyn oo ka mid ah xuduudaha qaranka. Waxa doorashada loo dedejinaya in March la helo dowlad u diyaar garowda dacwada ee badda. Marka hadda dhacay waxay xataa saameyn ku yeelan doontaa dacwadeeda soo socda ka dhaco. Marka xaqiiqdu meesha wey waxyaalaha hadda taagan laga rabay sida halkay sheegay
Muuse Saciid aw Muuse, soo dhawow. Adiga maxay kula tahay masaameynta ay ku yeelan karayso guddigan oo daahay waxyaabihii kale ee lasii qaban lahaa ee doorashooyinka Soomaaliya loogu sii dhowaan lahaa waktiga ugu dambeeya ee lasoo gunaanado, iyo arrintan laftirkeeda dib u dhaceedase wakti dowladda laftirkeeda waktigeeda oo soo mandate-kii oo sii dhammaanaya, wakti ku darsi kaleeto ma arrintani ma sii sababi kartaa? Soo dhawow.
Sugaalo, waad mahadsan tahay. Dhibaatada ugu weyn oo hadda jirtaa waxa ay tahay daahitaanku maba xuma, laakiin sow in shacabka lala hadlo maaha, in shacabka loo sheego oo lala hadlo maadaama muddadii la dhaafay sow maaha. Arrinka hadda ninkan walaalkay iga horgeeyey dooda waxaan kaga soo horka jeedaa doorashadan waa doorasho heer federaal, dalka dowlad federaala ka jirta, madaxweynihii ra'iisul wasaare leeyahay, xukuumaddii waa la dhisay, iyagaa la rabaa inay hoggaanka u qabtaan doorashada, inay amar siiyaan oo la hadlaan maamul goboleedada, ka codsadaan inay guddiyadii soo magacaabaan muddo cusub. Waxan waa doorasho dastuuriga oo nidaam dimuqraadi ku socota, mugdi laguma jiri karo. Waxaa la rabaa waqtigii haddii la dhaafay inay muddo cayimaan oo la yidhaahdo bisha Nofembar 10-keeda kama dambays waa inay guddiyadii diyaar yihiin, ololihii doorashada iyo shaqadiina waa inay bilaabto. Shalay waxaan maqlayey bajadadii UN UNDP iyo ay ugu talagaleen doorashada ilaa heer gobol ilaa heer federaal in hadda review lagu hayo oo ay diyaar yihiin oo mar dhow lacagihii loo fasaxayo loogu talagalay. Meesha marka dhibaatada ka jirtaa waxa ay tahay aamusnaanta, aan la hadlayn, dadkii waxba ma oga, meel wax u socdaan ma naqaan, ma heshiis huusaa jiro oo heshiiskii hore oo naloo sheegay oo lagu heshiiyey wax ka qarsoon baa jiro oo lagu heshiiyey oo muddo kororsiya, muddo sannadaa ama 2 sano miyaa lagu heshiiyo. Waxaan riwaayad shacabka loo jilayaa ma garan karno. Saamaynta ay keeni kartaa waxa ay tahay dadka Soomaalida waxyaabo ka diimoon baa jira. Doorashooyinka waqtigoodu cadiiman yahay, xataa gobollada waqooyiga oo Somaliland oo arrin ka dhaca, haddii dibdac uu yimaado waxa dhaca oo khalkhal ku yimaadaa amni, wuxuu ku yimaadaa dhaqaalaha, wuxuu ku yimaadaa xasiloonida, mashaakilku dhinac walba wuxuu noqonayaa mid ballaaran oo socda haddii sidan lagu. Marka waxaa loo baahan yahay in si degdega dowladda federaalku ay dadka ula hadasho, maadaama doorashadu ay tahay doorasho heer federaala. Hadday maamul goboleedyada wax ku xaniban yihiin ay u caddayso, tidhaahdo Puntland baa wax ku xaniban yihiin, Jubbaland baa wax ku xaniban yihiin, annaga wixii waa naga diyaar, muddadaasaan u qaban, halala socdo isla xisaabtan kuwa kaa, laakiin ma hayno maanta. Marka saamayn way keenaysaa, mid dhaqaalay keenaysaa, mid amni bay keenaysaa, khalkhal bay keenaysaa, jahwareer oo dhan bay keenaysaa. Waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay Muuse Saciid oo Muuse. Professor Muxudiin, xagga wakti waxaa jiray doorashooyinkan heshiiskooda markii la galayay lagu jaangooyey arrimahan doorashooyinka iskaashuwaalkooda ama jadwalka ay ku socon doonaan lagu soo saaray. Qodobadii soo baxay ayayna qayb ka ahaayeen in guddigan magacaabistiisa, tababaradiisa iyo sida haddaba uu sheegayey Saciid Cali Jaamac in guddigan shaqooyinkiisa uu sii gudagala ay ahayd. Arrintan daaheedu mandate-ka dowladda ma laga yaabaa wakti kororsi kaleeto oo kan hadda uu ku ilaanayo kasii ballaaran arrimaha doorashooyinka inay lugta lasii galaan haddii gaabkan halkan uu sii socdo?
Horta dowladdu waxay gashay heshiis bay gashay, heshiis Soomaali oo dhan ama caalamkuba og yahay oo ah inaan waxba la korarin, waa kow. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in doorashada noqoto doorasho dadban. Labadaas waa heshiis la gala weeye, si official, si rasmiga loo galay, marka lagama noqon karo. Wax hadda yani keenaya in laga noqdana ma jirto. Si rasmiyana mar kale looma oran karo dib baa loo dhigaya, waa laga soo gudbaydana. Waa dhici kartaa shaqada inay sii jiitanto, waa dhici kartaa, oo haddaba dee already waxaa bilowday dib u dhacaa dhacay, laakiin marna ma imaan karto in la kordhiyo si sharci ah, si caqligal ah, si mas-uuliyad ah, marna ma imaan karto.
Waqti kororsi.
Waxaa koros ma imaan karo, meel kama banaana. Waa dhici kartaa bil iyo 2 bil, ma ugu badnaa 3 bilood inay jiitanto oo Xoogaa shaqadu ay dib u dhacdo. Sidii waagii Xasan Sheekh uu joogi karto waa dhici kartaa, laakiin in la kordhiyo ama lagu dhawaaqo ama ay sharci noqoto ama si heshiis kale ah, yani kulli waxaas waa dhamaadeen, waqtigooda laga gudbay, ma jiraan, mana dhici karto. Waka.
Waa mahadsantahay, Professor Muxudiin. Siciid Cali Jaamac, markan haddii aan siiyo Siciid, wakti kororsiga iyo waktiga oo sii dheeraada arrimahan doorashooyinka gaabkan ku yimid awgeed, mandate-ka haddii xilligii lagu talagalay doorashadu inay ku dhacdo ay dhaafto, waxyaabaha ay adiga kula tahay inay ka dhalan karaan maxayse kula tahay heshiiskii dowladda federaalka maamul goboleedyadii qeybta ka ahaa, waxyaabaha ay kaga aamusan yihiin gaabkan ku yimid magacaabista guddiga, maxaa looga hadli layahay? Waxyaabaha isweydiinta mudan ee haatan la isla dhex qaadaya baraha bulshada ayay ka mid ka yihiin. Soo dhawow.
Isaguna waa mahadsan tahay. Horta arrinta ah maxaa looga hadli waayey, dowladdu waa ka hadashay, dowladda federaalka. Ra-iisul wasaaruhu dikreetuu soo saaray uu ku cayimayo, ku caddaynayo 10-kii bisha inay ahayd in lasoo gudbiyo, dib ay u dhacday, si specificana uu u caddeeyey 20-ka bisha in lasoo gudbiyo. Taas cidda la rabay inay ka jawaabaan waxay ahayd dadkii laga dalbaday, mana soo dirin, waxa ay ku haystaanna ma sheegin. Waxaa ku soo haray waxaan la yidhaahdo extension. Anoo horta professorkaa la qabaa, waxaan heshiis qaran baa dhacay, waxa technical extension waa dhacaya oo dee waktigii hadduuba dhacay heshiis xilligii loogu talagalay inay wax bilaabmaaba dib u dhacay muddada hadda aan u jeedno, ilaa haddana aynaan u jeedin wax soo socda. Marka dalkuna wax ku cusub ma aha. Kii Sheekh Shariif buu dhacay, kii Xasan baa dhacday, tanna haddii bila ay isriixdo oo wax dhici kara oo ayna u badan tahay inay dhacdo, laakiinse waxa ugu badan oo khatarta ah dhici kara waxay haddii isdhacaas ku dhaco oo March iyo Abril uu galo, maxkamadii ICJ guna ay taagan tahay bisha saddexaad, arrinta qusaysa ilaalinta iyo difaacidda xuduudda badeed ee muranka badan Kenya nagala dhexaysanaya u baahan tahay aad in la isugu diyaariyo. Arrintaasaan anigu, laakiinse waxa ama wax security ama arrimahaas cabsi badan kama qabo. Waana dhici kartaa inay 90 casho ilaa 120 casho ay doorashada.
Waa mahadsan tahay, Saciid Cali Jaamac. Muuse Saciid aw Muuse, adiga maxay kula tahay, waxaa qeyb ka ahaa heshiiska doorashooyinka in ay laftirkoodu kaalin ku lahaadaan bulshada rayidka? Maxaa iyada laftirkooda aamusiyey oo arrintan in ay ka hadlaan ama qeybtooda kaga qaataan dib u dhacan iyo arrimahan waxa ku yimid ay u muujiyaan?
Wallahi taas lama xaqiijin karo sababta aan ka ahayn inaynu dhihi karno iska dhaqan Soomaaligeenna. Dadka Soomaalidu waxay dhaqan u leeyihiin in layska aamusnaado in muddo ah aan la hadal marka caqabadahan oo kaleeta jiraaneen. Markii waktigu aad u dheeraado markaa uu impact sameeyo oo meel walba markaa cara lagala soo kaco, waana arki doontaan sida hadda wax ku socdaan. Hadday kusii socdaan waxaa imaan doonta sida hadda loo wada aaminsan yahay, shacabka badankii waa aaminsan yahay, maamul goboleedyadu waa aaminsan yihiin, federaalku waa aaminsan yahay, shaqa ma socoto, doorasho. Markii la isla gaaro January cirkay ku dhegi doontaa sida aan qabo.
Waa Mahadsan tahay Muuse Saciid Aw Muuse. Aan usoo laabto profesorka. Profesore, bulshada rayidka oo aanu ognahay kaalin in ay ku leeyihiin doorashooyinka sida heshiiskaba kusoo baxday oo ay soo xulista xataa qabaa'ilada ergooyinka wax dooran doona qeybta ay ka noqon lahaayeen, iyo qaabka haatan waktigii oo soo ilaanaya Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya laftirkiisa oo asigaba wakti gebagaba ah ku dhow kalfadhiyadiisu ay sii ilaanayaan, maxay arrintan in ay ka hadlaan ama kaalintooda u muuqato meesha maxaa ka saaray? Waxaa la rabay maadaama doorasho la galayo tababaro badan bulshada rayidka inay gobolada dhan ka furaan xiliyadan oo kale markii election ay yimaadaan, maxaa meesha ka saaray kula tahay?
Horta civil society organizationska, ururada bulshadu waa kala qaybsan yihiin. Qaar waxay hoos yimaadaan federaalka, qaar waxay hoos yimaadaan maamul goboleedyada. Qolo meel bay ku xaniban tahay. Qolo walba waxay marka fadhiga iyo aamusaanta la qabtaa maamulka hoos joogto. Kuwa federaalka Xamar jooga federaalkan ay fiirsanayaan oo iyagay la qabaan oo waxay leeyihiin iyagaa sugaynaa. Kuwa jooga maamul goboleedyada, ama ha joogeen Hirshabelle ama ha joogeen Galmudug ama meel kale ha joogeen, iyaguna waa la qabaan oo kuwooda la qabaan. Marka civil society, yani ururadii bulshada iyo odayaashii dhaqanku, waxay sugayaan maamulkii inuu tilaabo qaado oo iyaga doorkooda lasoo gaaro. Marka waxay isleeyihiin dee maamulkii iyo arrimihii hore oo federaalkiiba hadday soo dhammaan oo aan laga soo gudbinin, idinka waqtigiina waa idiin dhiman yahay. Marka halkaas waxaa ka garanaysaa marka inay kala qaybsan yihiin oo ayaan isku xirayn oo ayaan cod lahayn oo ayaan weli diyaar u ahayn iyaga laftooda inay doorkooda usoo istaagaan ee ay sugayaan maamulka. Taasaa keenaysaa.
Muuse Saciid, ninka la yidhaha Saciid Cali Jaamac, Austria, Vienna, Skype-ka nagala hadlaya. Adiga maxay kula tahay bulshada rayidka gaabkan ku yimid arrimaha doorashooyinka ay kaga aamusan yihiin iyadoo election la galaya se maxaa meesha ka saaray in ay muuqdaan oo door ka qaataan tababaro badan, maadaama ergooyinku ay ka badnaan doonaan 2000 doorashadii 2016, in ay tababaro badan gobolada oo kaleeto ay ka socdaan iyo dhaqdhaqaaqiyo doorashooyinka soo socda muujinaya? Maxay kula tahay arrintaasi in dib u dhacaasi iyada laftirkeeda civil society-ga ay ku keentay?
Horta civil society-gu ka ogaantay ilaa xad ma qaybsana. Waxaana ogahay oo inay xiriir ka dhexeeya uu jiro. Dabcan shirkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb ka dhacay ku civil society-gu iyagoo wadar ah bay madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleedba ay la kulmayeen. Dabcan habca hadda jirana qaybbay waxay kala yihiin haddii bulshada ay ku dhex nool yihiin oo hogaaminta siyaasadeed laftigeediibaa doorkii iyaga ay ka bilaami lahayd positionkoodaba lama soo gaarin, waayo iyagu kuma lahaa door inay soo xulaan xubnaha doorashada. Markii horena lama astayn inay qayb ka noqonayaan. Iyaga meeshay ka soo geli karaan keliya waxay ahayd ergada. Marka waxaa dhici karta inay u arkaan inaan door uga furan arrintaas fuli jirin xilligan xaadirka.
Waa mahadsan tahay Muuse Siciid aw Muuse. Aan siiya markana Muuse, soo dhawow. Goobaha doorashooyinka Soomaaliya ay ka dhici doonaan maamul goboleedyada waa ay ka ballaaran yihiin goobihii 2016 oo hal magaalo ayaa lagu qabtay, balse markan ergooyinkuna kuwii 2016 doorashooyinkooda ay kusoo baxeen xildhibaanadu ay ka ballaarnaan doonaan oo tiro ahaan waa ka badan yihiin, goobuhu waa ka ballaaran yihiin oo ilaa iyo laba magaalo oo ka tirsan maamul goboleed kasta ayaa lagu qaban doonaa. Arrimahaas diyaarintooda kaalinta xukuumadda kaga aadan mar haddii la dhisay xilalkiina ay xafiisyadana ay la wareegeen maxay tahay? Maxaase dhaqdhaqaaqa looga arki waayey gobolada iyo isu socodkooda haddii bar diyaarintooda loo kuurgalayo?
Shaqadaas waxa weeye runtii shaqadii guddiyada weeye. Guddiyada baa la rabay inay maamul goboleedada tagaan, Ilaa heer federaal iyo heer maamul goboleed oo shaqooyinkaas bilaabaan. Waa run, ilaa 11 goobood baa codbixintu ka dhacaysaa. Ergadu 27,750 qof weeye. Magaalooyinka qaarkood sida igu maqaala beeluhu shirar bay qabteen oo ergooyinkii waxba iska soo xuleen. Wuu ka socdaa dhinaca shacabka, waxaa moodaa inuu olole ka socdo. Xildhibaanadii musharaxiinta ahaa baraha bulshada iyo xafladihii waa ay wadaan. Meesha keliyoo la sugayaa waxa weeye in heshiiskii la fuliyo oo la dhaqaaqo oo guddiyadii ay shaqadii bilaabaan, bajetyadii lacagta ahaa ay ku shaqogeli lahaayeen ay helaan. Sidaan horay u sheegayba, dhaqan baynu leenahay haddaan Soomaali nahay. Dhaqankeenna ayaa wuxuu yahay in wax la sugo, laysku eegto, laysku fiirsado, markuu wakti qaatana wixii markaa qarxo oo qolaba qolo kula boodo. Tii baad moodaa inay soo socoto, waayo dowladda hadda jirto waqtigeedu wuxuu ku egyahay bisha Febraayo 8-deeda 2021. Waxaa ka haray 3 bilood. Marka saddexdaa bilood waxay ahayd in December ay xildhibaanadu diyaar yihiin 31-keeda. 2 bilood baana ka harsan. Ilaa haddana wax shaqaa oo socota wallahi ma garan karo. Meel jiha loo socdo weli lama malayn karo.
Waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin martida barnaamijka falanqeynta nagala qaybgalaysa. Daawadayaal, haddii aad hadda igu soo biirtay falanqeynta TV-ga iyo raadiyaha ayaan daawanaysaan. Marti kala duwan ayaa barnaamijka nala qaadaa dhigaysa dib u dhaca doorashooyinka ku yimid iyo magacaabista guddiyadii ka shaqeyn lahaa doorashooyinka 2020 2021 ayaan ka hadlaynaa. Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo stuudiyaha ila jooga ayaa ka mid a martida barnaamijka igala qaybgalaysa. Muuse Siciid aw Muuse oo iyo Siciid Cali Jaamac oo falanqeeyayaal siyaasadda Soomaaliya ku xeel dheer ayaa barnaamijka igala qaybgalaya oo qadka Skype-ka noogu jira. Professor Muxudiin markaan haddii aan siiyo, waxaan sidoo kaleeto fursad u siin doonaa ka qaybgalayaasha barnaamijka doorashooyinka Hirshabeelle ka socda oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi loolan iyo uu ka jiray kuraastii xildhibaanada, inkastoo soo xulistii xildhibaanada ay ilaatay, haatan la gudageli doono doorashooyinka mas'uuliyiintii guddoonka iyo ku-xigeenadiisii baarlamaanka Hirshabeelle iyo doorashada loo gudbi doono madaxweynaha. Balse markan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Professor Muxudiin, waa ay la wareegtay xafiisyadii oo la sugayey wax badan, doorashooyinka oo bilow ahna way ku soo aaday. Maxay tahay kaalinta arrintan hore u dhaqaajinteeda kaga aadan mar haddii xafiisyadii ay la wareegeen arrimahan doorashooyinka Soomaaliya iyo daadejintooda iyo in waktiga ay loogu talagalay ku qabsoomaan?
Horta marka hore iskuma xireenba. Heshiis baa la galay, heshiiskana wuxuu lahaa jadwal. Marka wax isku xiraa ma ahayn dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo hawsha wado. Yani shaqada way isku imaanaysaa, way saameynaysaa, laakiin mar haddii jadwal la sameeyey, dee jadwalku waxa weeye waa ballan la galay in waqtigaa sidaa iyo waqtigaa lagu fuliyo hawsha iyadaa. Marka wayba dhacday oo ra'iisul wasaarihii xukuumaddii uu la daahay, la daahidii oo la daahay waxaa la odhan karaa macquul bay ahayd, laakiin waxay ahayd in laga daba tago waqtiga, maadaama la rabay 20-kii bishii Oktoobar oo ay dib u dhacday, waxay ahayd 25-kii, 30-kii in laga daba tagay ahayd. Ilaa hadda waqti furan baa jira laga daba tegi karo in guddigana la sameeyo, hawshiina laga gaarsiiyo inta kale maarata dhiman. Wax cudurdaar hadda la samayn karaa ma jiro. Haddii dowladda ay ugu talagashay federaalka ahi waa gooni weeye inay iyadu jiido. Waqti haddana lama oran karo maamul gobollada jiida, lama oran karo. Iyagu marka hore caqabadaha iyo dhibaatooyinka qayb ka ahayeen. Marka tan cudurdaar ma yeelan karto dowladda federaalka mas'uulka ah. Iyadaa laga rabaa inay hawsha qabato. Arrintan Hirshabeellena waxaan filayaa dee maamul goboleed gooniya weeyo, hawshooda iyagaa wata, waxba kuma lahan dowladda federaalka ah. Hirshabeelle waxaa iskale Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Odayaal bay leeyihiin, dhaqan, siyaasiyiin bay leeyihiin, mas'uuliyiin bay leeyihiin, ururo bulshay leeyihiin.
See u aragtaa marka sida qaabka ay wax u socdaan haatan?
Waxaa moodaa inay jirto faragelin badan baa jirta, lamana baahnayn faragelintaas. Waayo waxaa rabaa maamulku isagoo madax bannaan in dadku shacabka qofkay rabaan ay doortaan. Waxaa rabaa shacabku Annaga waxaan horta mushkiladana waxa weeye, ilaa hadda waxaan baran la'nahay bal dadka in loo daaya si xora inay u doortaan qofkay doonayaan.
Waa mahadsan tahay, Professor Muxudiin. Waktiga oo aada noo kulaalaya, soo kokooba. Siciid Cali Jaamac, markan haddii aan siiyo, doorashada Hirshabelle ka socota, see u aragtaa qaabka ay u socoto iyo maraaxisha hadda ay marayso? Siyaasiyiin kala duwan ayaa halkaas gaaraysa, loo soo koobaya.
Waa mahadsan tahay. Doorashada Hirshabelle waa qayb ka mid ah hanaanka hadda xilliga kusoo beegmaya doorashooyinka, ama heer federaal ha noqoto ama heer maamul goboleed ha noqote. Dabcan ilaa hadda sida wax u socdaana in xilli baarlamaankii ka soo baxay, baarlamaankuna iska dooran doono guddiyadiisii iyo guddoonkiisii, kabacdina loo dhaadhici doono doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dowladda federaalkuna iba wasaaradda u qaabsan waxa aan ka maanacmi karin inay dee sharciguna uunan u diideyn inay imkaaniyaadka iyo waxyaalaha khuseeya inay doorashadu ku dhacdo si hufan oo daha furan, xalaalah oo waafaqsana shuruucdiga iyo shuruucda federaalismka ah. Bulshadana marka ugu horeysa la siiyo iyagu inay doorkooda iyagu ay ku soo doortaan qaybaha kala duwan ee la dooranayo. Laakiinse hadda waxaaba yani taagan waxay tahay, waa la soo dhaafay heerkii shacabka, baarlamaanku waa soo baxay. Waxaa la dooranayaa waa xubnihii siyaasiyiinta ay kala xushaan ciddii hogaamin lahayd.
Jaamac. Muuse Saciid oo Muuse, soo dhawow, adoo soo koobaya ugu dambeyn doorashada Hirshabelle iyo aragtidaada, soo dhawow.
Wallahi doorashadan Hirshabelle xoogaa sina doorashada federaalka caqabad bay ugu tahay, sina doorashadu inay dhacdo oo shacabka Hirshabelle ku nool isbeddel ay helaan waa wax loo baahan yahay. Runtii wax badan kalama socdo, laakiin waxaa moodaa in dowladda federaalku ay xoogaa halkaa xoogga saaraysaba marka xaqiiqada laga hadlo, halkii ay xoogga saari lahayd doorashadii weyneyd oo federaalka oo la sugaayay. Marka runtii waxaa hoose oo ka socda waxba kalama socdo. Haddaan soo koobo warkayga, ka baxay.
Mahadsan tihiin Muuse Saciid oo Muuse oo Finland nagala hadlayay iyo Saciid Cali Jaamac oo Austria magaalada Vienna Skype-ka noogu jiray iyo Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo stuudiyaha barnaamijka uga qayb galayay. Dhammaantiin aad baan idinkaga mahad celinayaa waktigeena iyo fikirkeenaba. Barnaamijkii falanqeynta, daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta naga mudan oo aad kala socoteen SNTV iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, intaas ayuu nooga dhan yahay. Barnaamijka waxaa idiin soo saara, halkan idinkala socodsiinaya anigu waa Sugaal Macalin Maxamuud. Farsamo yaqaanada ayaan u mahad celinayaa barnaamijka TV-ga iyo raadiyahaba ii daadihinayay iyo kaameramaanadii gacanta ku hayay muuqaal baahiyayaasha. Aadan tan iyo intaan barnaamij kan lamid ah intaan ku kulmi doono, saaxib yaal, idiin salaameena aniga iyo bahdeydii. Tan iyo is arag dambe, nabadgelyo.